Casharkeeni taxanaha inoo ahaa ee Tally program aan ku baranaynay ama Tally ERP 9 la yiraahdo, casharkaas la yiraahdo Tally ERP 9 la yiraahdo. Shalay toban casharkii ugu dambeeyey waxaanu sameynay, ama casharkeeni ugu dambeeyey waxaan soo sameynay purchase order baan soo sameynay oo dalab baan sameysnay, alaab baan soo iibsanay. F9 kaasaan dooranay, purchase order baan samaysanay, alaabtii ayaan soo iibsanay. Maanta waxaa inoogu xiga ee casharka aan doonayna inaan sameyno waxa weeyaan alaabta maadaama aynu soo iibsanay oo storekeena inoo taalo oo waynan iibina alaabtii, sales aan sameyno. Marka alaabta laga iibsado sida loo gelinayo ama marka alaabta laga iibsado sida Tallyga loo gelinayo ayaan ku baran doonaa maanta. Alaabtan haysano markaad doonaysid waa inaad stock baad ku dhufanaysaa, stock summary baad laba jeer kala garanaysaa. Waxaa inoo yaalaa biskutkaas oo category ah groupingka, wixii biscuitka oo dhan waxaan hoos dhignay biscuit, wixii raashin oo dhan raashinkan hoos dhignay. Marka imika raashinkaasaad laba jeer saa u kala garanaysaa, wuxuu kusoo baxaya waxaa hoos yaala sokor, bariis iyo sokor baa hoos yaala. Bariiska waxaan ka haysanaa 1300 oo kiish baan ka haysanaa oo bariis ah, 300 oo kiish oona waxaan haysanaa sokor ah. Marka maanta waxaan iibinaynaa oo 200 ayaan iibin doonaa, alaabtaynaas ayaan iibinaynaa. Sales ayaan sameynay, kabacdi escape baad oranaysaa, kabacdina escape baad oranaysaa. Markaad halkan kusoo noqotid waxaad samaynaysaa sales baad sameynaynaa. Saleska marka ugu horeysa intaan sameyn, haddii aanu accountiga ku jirin, sales account waa inaad soo samaysaa. Haddii uu ku jirana waa kuu shaqeynaya. Maxaad ku ogaanaysaa haddii uu ku jiro? Maxaad samaynaysaa sale markaad iminka salekiisa nala sameeya wuu ku diidaya. Marka ciladina seenu xalinayna hadhow ayaad arkaysaa haddii ciladaas ku qabsato. Waayo iminka waxaan u sameeyey waan samayn karaa sales account iyadoo aan iminka gelin baad sii samayn kartaa, laakiin waxaan doonayaa intaan cilada haddii aad ilowdid saleska halkaa ka xalinaysid, waayo Tallyga kuma ogolaanayo inaad halkaa dhaaftid. Marka imika waxaan ku dhufanaynaa account, wixii transaction dhaca halkaas laga geliya. Transactionkaas waa wixii dhaca dhaqdhaqaaqa businesska, dhaqdhaqaaqa sameynaya oo dhan, wixii maanta uu sameeyo o dhan baa laga gelinaya. Marka account featurekaasaan ku dhufanaya laba jeer, kabacdi halkaasaad wixii companyga la xiriira oo dhan paymentgiisa haddaad bixinaysid, haddaad receipt lacag qaabilaysid, haddaad journal sameynaysid ama transaction sameynaysid, purchase haddaad wax gadanaysid iyo haddaad sale sameynaysid, wixii oo dhan halkan aad ka tegaysaa. Iminka halkaasaad F8 baad qabanaysaa. F8 markaad qabatid saleska suuqa is dooranaya, saleska bay dooran. Saleska marka kugu dooran yahay waxaan dooranayaa iminka S baan kasoo gaabsanaynaa, S capital 301 baan qabanayaa. Waa saleskii koowaad ayaan u taagantahay, ilaa weligay waan wadaya. Marka halkaas oo kabacdina waxaan ku iibinay alaabta, accountigaad ku iibisay baad dooranaysaa, accountiga bangiyada iyo wixii halkaa liiska kusoo dhigayaa hadhow ayaad ku shaqayn doontaa. Cashkaasna iminka ku iibinay, cashkaasna dhiganayna. Kabacdi halkan wuxuu kusoo dhigayaa accounting informationkiisii, ninkii qofkii ka iibsaday alaabta, meesha loo deliver garaynayo, delivery notekiisii iyo wixiisii oo dhan weeya, informationkiisu ayaad gelinaysaa. Kabacdi intan waan iska skip garaynaa, skip baa iska oranaysaa, skip baa iska oranaysaa, skip baa iska oranaysaa. Xaggana orderkaaga weeyaan, orderka informationka, warbixintii orderka oo dhan aad u baahnayd ayaad halkana gelinaysaa. Haddii aad warbixinta orderka meel lagaaga soo Burco lagaaga soo dalbay orderka Burco ama bakhaar gaar aad u dalbaysid, halkan aad gelinaysaa. Kabacdina marka qaybtan dambena waxaad gelinaysaa customerka cashkaasaan ku iibinaynaa, cash baan ka qaadnay, lacagta kaga qaadid halkaasaan ku bedesay. Cashkii markaan kaga iibinay buyerska waxaad qoranaysaa buyerskiin ayaad halkan gelinaysaa, ciddii kaa iibsatay halkan ku qoraysaa. Imika waxaad ku qoraysaa Cosob Store oo kale aad ku qoraysaa, Cosob Store bay naga iibsaday. Informationkiisa, nambaradiisa iyo wixiisii halkaas aad ku qoraysaa. Kabacdina enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Halkaa informationkiisa hore gun haddii wax cashuuro ku jirto waad gelinaysaa halkan taxiga, haddii kalena enter baad siinaysaa. Kabacdi halkan kuu soo dhigaya qaybtaas aan sheegaynay imikan lahaa cilada ku imanaysa weeyaan haddii aanad samaysan sales ledger wax la yidhahdo, haddaanad samaysan oo alaabtan lacag, alaabtan la iibiyo halkay gelayso ay lacagta ay ku dhacayso ama sales income halka gelayso aanad samaysan. Markaad halkaas soo gaadhid imika cashkeena waxay noo yaala 17,700. Halkaas way inoo kordhi doontaa markaan cash ku qaadano, lacagta ka qaadano aan iibsano, 17,700 kordhisa. Marka enter baan siinayaa, wuu diidayaa, ma dhaafi karayo barta. Cilad baa kugu imanaysa halkaas, ma dhaafi karayo accountigaaga. Marka saleskii kugu horeeyay ma gelin karaysid, dhib bay noqonaysaa Tallyga. Marka waxaad samaynaysaa oo halka kaa maqan intaana wax message kusoo saaray ahayd oo uu notification kusiiyo, laakiin Tallygu intaa kuma soo saarayo. Wayna adigu ogaataa ba cilada waxaad weydiinaysaa account qof bartay oo ku takhasusay. Kabacdi sales account ledgerkii buu inaga rabaa. Marka halkan ma dhaafi karno. Kabacdi waa inaan dib u noqonaa on back space yiraahda, escape baan ku noqonayaa. La subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid.
Si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Kabacdi halkayga horaan kusoo noqonaya. Kabacdi accountigaasaan soo sameynayaa, accounting info ayaan ku dhufanaya. Accounting info markaan ku dhufto, ledgerkaasaan soo sameynayaa oo halka accountiyada kaa maqan laga geliyo weeyaan. Ledger ku dhufanaysaa. Kabacdina single amba haddaan laba mar wada doonayo iyo haddaan hal mar wada doonayo waa samey. Kan horaan usoo wada dhiganay. Marka waxaad ku dhufanaysaa create baan doonaya. Kabacdi halkan aan ka sameynayaa sales baan ku sameynayaa, sales income baan ku sameynayaa account la yidhaahdo, oo wixii alaabtan iibiyo, dakhligan iibiyo oo dhan ay igu dhacdo. Kabacdina enter baa sameynaya, enter baa sameynaysaa. Halkii uu hoos tegaya underkaas waa sales hoos tegaya, saleska alaabtan iibiyay, saleska accountiga saleska iibinay ayuu hoos tegaya. Marka enter baad oranaysaa, enter baad oranaysaa. Waxaan halkan oranayaa ledgerka waxba uma baahnin, ledgerka waan hoos dhigno, not applicable baa iska oranaysaa. Kabacdina enter, enter, enter. Bangi haddaad doonaysid bangigaaga detailkiisa wada jeegagiyo wax ku iibisid, bangi detailkiisa aad gelinaysid halka yes baad ka dhigaysaa, haddii kalena waad iska dhaafaysaa. Haddii markaad gelisid ee companyga uu hore usii jiray ee aad doonaysid inaad sii gelisid, haddaad lacag sanad xisaabaadkii hore sii xisaabisay, hadduu sii jiray alaab laga iibsado, lacagtii invoiceka ku jirtay saleska balancega open balancegii hore weeyaan, bishii hore ayaad halkan gelinaysaa. Haddii kale imika waa companygan uu cusub yahay, imika in alaabtii iibinay wax hore naguma jiro. Marka skip baad oranaysaa, kabacdina yes baad oranaysaa. Saasuu inoogu samaysmo. Kabacdina waad kasoo xidhaysaa ama escape baad qabanaysaa ama cancel baad samaynaysaa, cancel, kabacdina cancel baad samaynaysaa, kabacdina escape baad ku dhufanaysaa. Escape hadduu ku dhaqaaqi waayo xaggaasu escape baad kaga boodaysaa. Dib u soo noqo. Imikan gelinanaa account saleskeeni. Account baad ku dhufanaysaa, kabacdi halkaas eeganaysaa, S shift baad qabanaysaa, S baad qabanaysaa weyn. So S taas waxay u taagantahay saleski ama refer number baad gelinaysaa. Haddaad number leedahay, code number leedahay, wixii baad gelinaysaa. Sales amba invoice number, warqadda aad jartay haddii ay leedahay invoice numberka ayaad gelinaysaa. Halkaa saleska aad ku iibisay 00301 baan gelinay. Markaa inagaa samaysanay, iska samaysanay. Kabacdina cash baan ku iibinaynaa alaabta cashka. 17,000 baynu hadiyo 700 waa inay korodhaa markaan iibina alaabta. Waan ku dhufanaynaa. Waxna waxa dhowr sug dib aan u celiyo cashkii halkaasaan ka dhifinay. Kabacdina enter baa siinayaa. Enter markaas siiyo, waxaan soo gelinayaa delivery note-kii, wixii oo dhan baad wada gashanaysaa. Meelaha loo dirayo weeyaan kan iyo dispatchka, haddii aad batch iyo wax kala duwan ay leedahay soo saartay. Intaa waa iska wada enter baad iska siinaysaa. Orderkaaga informationkaaga, warbixinta orderkaaga halkana gelgelinaysaa. Waxaan waa wada buuxsan karaysaa haddaad doontid, haddii kalena waad iska wada dhaafaysaa kabacdi. Laakiin qaybtaa ugu dambeysa ma muhiima oo buyer detailska, ninka kaa iibsaday informationkiisa aad gelinaysid, oon gelinayno Cosob Store baa inaga iibsaday 200 oo kiisho sonkor ah, bariis ah. Kabacdina enter baan siinayaa. Kabacdina waxaan qorinayaa numberkiisi ayaan gelinayaa. Numberkiisa halkaan markaan geliyo, enter baan siinaya, enter baan siinaya. Tax hadday jirto, cashuur waad gelinaysaa, kadib kalena waad iska dhaafaysaa. Enter baad iska siinaysaa. Halkaas wuu inagu soo celinaya. Markii hore wuu ina diidanay halkaa dhaafo, laakiin iminka wuxuu inoo soo saarayaa sales income-ka aan samaynay ayuu inoo soo saaraya, oo wixii alaabtan aan iibiyo waxaad ii dhigtaa baan ku leeyahay sales income iiga xiree, sales income-ka ku daraya. Marka halkaas sales income ayuu ii sii soconaya, bartaas ka sii soconaya. Markaas wax kuma boodi. Haddii kale uu kugu noqonaya, waa inaad ledgerka ku noqotaa oo soo samaysaa sales income. Halkan baan doonaynaa, waxaan doonaysaa wixii aad doonaysa baad doonaysaa. Bariis baan samaynaynaa. Bariiskii waxaa inoo yaalay bariiska 25 kiish India waxaa inoo yaalay 1300 oo kiish ayaa inoo yaalay. Halkaasaan ka iibinaynaa. 300 oo kiish ayaan iibinay oon Cusub Store ka iibinay. Markaas aad ka dooranaysaa. Isagii maraad ka dooratay, locationka ku yaala halkaas dooranaysaa. Locationadii barnaa ayaan samaynay halkaan doonaysaa. Kani wuxuu ku yaalaa oo aan ka samaynay Boram, waxaa inoo yaalay 13 kiish. Uu inoo kala sheegaya weliba. Boram branch waxaa ku yaala 100 kiish, ma iibin karto, 300 kiish baynu ku baahnay. Marka Hargeysa branch un baan ka iibin karnaa oo inoo taalo 12 kun, 13,300 kiish inoo yaalay bariiska, saasay u kala qaybsan yihiin. Marka Hargeysa main branch ayaan dooranaa. Intaad iibinaysid doonaysaa 300 kiish baad iibinaysaa. Markaasaad haddana enter oranaysaa. Lacagtan ku iibinay ayaan gelinaysaa. Imika waxaan siinay xaba 30 baan siinay dollar. Kabacdina enter baad siinaysaa. 25 dheh, 20 badhe saan nagu qaalib noqon. Kabacdina enter baan siinayaa. Marka 60,000 oo kiish ayay noqonaysaa, 6000 oo kiish bay noqonaysaa. Marka 10 buu inagu taagnaa baan malaynayaa marka hore. Kabacdina enter ayaan siinayaa, enter baad siinaysaa, enter baad sii siinaysaa. Waad check garaynaysaa, saas oo wada check garaynaysaa. Waxay isku ku yihiin $20 baad ka siinay kiish walba. 6000 oo kiish bay noqotay 300 marka lagu dhufto. Enter baan siinaya, enter baan siinaya, enter baan siinaya. Xaggana waxaad ku qoraysaa narrative-ka, waxyaabihii ku qoran, waxyaabaad ku xasuusanaysa transaction-kaada samaynaysaa. Waxaan ku iibinay cash ayaan ku iibinay cash.
Cosob Store baad ku qoran kartaa. Ayaan kaga iibinay cash Cosob Store. Marka yeskii halkan aad dooranaysaa, accountigiisii yeskii markaas aad dooratid ayaad yes ku dhufanaysaa. Saasuu ku samaysmay sales transactionka alaabta 300 oo aan iibinay. Saasuu saleskii aan u iibinay uun gelinay. Saleskeenii markaan gelinay ee si aan u gelinay, kii ugu horeeyey waa numberka, waa inoo xisaabinaya tirada, waa inoo xisaabinaya hadhow. Halkaas automatic bay iskaga soconaysaa, adoo ma gelin kaa hoose maad gashanaysaa sales invoice numberka. Saleskii koowaad markaan gelinay, waxaan doonaynaa inaan ogaano 1300 inay ka go'day. Marka escape baad ku noqonaysaa, escape baad ku oranaysaa, waan ka baxnay. Kabacdina waxaad kusoo noqonaysaa stock summarygaasan ka eegaynaa. Laba jeer baad kala garanaysaa halkii 1300 inoo taalaya kiishi oo kaas 1300 kiishi ayaan gelaynaa. Bariiskii waa kaa, 1000 baa inoo yaalaa, kanna 300. Bariiska halkan maxaa inoo yaalay? 1300 kiish baa inoo yaalay. Iminka labadooda marka la isku daro weyn, bariiska keliya tan ka iibinay, bariiska 1300 baa inoo yaalay, 300 weyn iibinay, halkaasay ka go'day. Saameynta halkaasay ku samaynaysaa. Waxaan bilaabi doonaa, waan kusii xigsiin doonaa si aad u fahantid. Mar labaad ayaan ku celin doonaa, sales kale ayaan sameynaynaa oo ayaan sameynaynaa. Kabacdina waxaad dooranaysaa accounting feature baad dooranaysaa, halkana nine baad ka dooranaysaa nine haddaanay kuu select garaysnayn. Halkaa imika sales bay ku tegaysaa. Marka waxaan qoraynaa saleska S00302 baan qoraynaa. Halkaas sare kugu xasuusinaya saleskaad samaysay. Kabacdina waxaad ka dooranaysaa lacagta intana cash ayaan ku qabanay. Cashkiina deliverygiisii iyo wixiisii waan iska wada dhaafaynaa. Kana sameynayno waxa weeyaan Geedi Store baan ka iibinay alaab kale. Laba shay baan ka iibinay. Markaas laba shay mar sokor iyo bariis baan ka iibinay. Kabacdina waan gelinaynaa nambarkiisina, saasaan u gelinayaa lambarkiisina. Saas markaan u geliyo, waxaa ii hadhay laba kiish oon ka iibi, laba qaybood oo ka iibiya, cashuurna ma leh. Kabacdina saleskana sales income ka dhex dhigi weeyaan. Waxaan ka iibinayaa marka ugu horeysa sonkortii baan ka iibinayaa. Sonkortaas waxay noo taalay 1000 kiish. Marka hore 1300 kiish bay noo taalay, wataa saddex baan iga iibinay, 1500. Bariiska sokortaas baan waxaan ka iibinayaa sokortaas 300 kiish inoo taala iyo bariiska. Bariiskaas horta ku dhufo, bariiskaasaan ka iibinaynaa. Main branchga inoo taala waa Hargeysa, ka ugu badan yaala. Markan waxaan ka iibinaynaa 200 kiish ayaan ka iibinaynaa. Iminkana 200 kiish markaad gelisid, enter baad qabanaysaa. 20kii kiish hore kusii gelinaya isku qiime haddaad ka wada siisay, haddii kalena aad bedelaysid waad bedelaysaa. Haddii kale imika isku qiimo baan ka wada siinay, waan iska dhaafaynaa, iska dhaafay. Midkii labaad aan ka iibinaynaa waxa weeyaan, haddaan qof kale ka iibinaysid hadda kale oo kale, haddii kalena waxaad samaynaysaa enter baad samaynaysaa, iska dhaafaysaa, enter baad samaynaysaa. Markaasaan kale qofka gelin gelinaya hadaad nooc kale haddii bariiska ka iibinaysid, sokortii iminkan gelinayna aan doonay nooc kale ka iibinaysid aad gelinaysa masif halkaa masii wadaysa. 300 baan laba jeer kale garaynaynaa. Waxaan ku doonanaa sokortu waxay noo taalay Muqdisho 200, 100 kiish baa inoo yaala. Hargeysana branchigana waxay noo yaalaa 200, 300 oo kiish bay ahayd. Marka waxaan iibinay 100-ka kiish ee Muqdisho ayaan iibinaynaa. Muqdisho laba jeer saa u kala garanaysaa si kugu timaado. Kabacdi 100-kii yaala waan iibinay xaggan. Lacagtiina siisay waxaa laga yaabaa xaggaas inay ku qaalisan tahay. 22 baan gelinaynaa. Kabacdi 300 kiish isaga inta kale automatic ku xisaabinaya. Enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Lacagtii intaas inoo noqonaysaa. Halkana maxay noo yeelay? 11,700. Inta marka loo geeyo way sii kordhaysaa lacagta, cashkeena way sii kordhaysaa. Enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Halkan waxaad ku qoranaysaa Geedi Store buu ahaa, Store on cash kaga iibina. Kabacdina enter baad siinaysaa, yes baad odhanaysaa. Markuu yes tiraahdeed, halkaas waxaa ku ogaanaysaa isna skip baad oranaysaa, wuu ku save gareeyay. Markaa skip baad oranaysaa, waxaad oranaysaa transaction stockii kaalay. Stockii markuu yimaado halkaasaad ka eegaysaa wixii ka dhimaanta. Raashinkaad ku dhufanaysaa. 1300 bayna yaalo, 1000 baa yaalo, kaas 800 iyo 200 baa hadhay. 200 sokor, 300 sokor ayaa yaalo, 200 bayn iibinay, boqolkii 200 Hargeysa yaalo baynoo hadhay. Saasay noqonaysaa. Markaad doonaysid inaad reportkiisa eegtid, aad dabacatid reportkiisa amba inventorygiisa wixiisiina, xaggan tanaad tegaysaa, balance sheetka tegaysaa, balance sheetka tegaysaa, capital ayaad saasaad la soconaysaa. Wixii kusoo galo dhan sidaad ogaanaysaa, wixii deyn aad ku qaadateen xaggan aad ku ogaanaysaa. Labadana waa inay isleekaadaan marka walba, debit and credit waa inay isleekaadaan, asset iyo current liability. Tanaad kusii dhufanaysaa si aad u ogaatid assetka samaysatay.
Tanaad kusii dhufanaysaa. Cashkiini kaa sii kordhay, 55, 11 buu ahaa, 55,000 buu sii noqday. Haddaan laba jeer kusii dhuftana, saasuu kugu kala dhigdhigayaa transactionkiisii, saasuu kala qaybinayaa xilligaas xilligaas, intaas waad bixisay, intaasna way kusoo gashay, intaasaa lagu leeyahay. Weliba lacagtii purchaseka bar badan baa laynagu lahaa purchase. Kasoo noqonaysaa, saasaad soo noqonaysaa, escape, escape baad ku noqonaysaa. Escape, escape marka ku noqotid, summaryga inta kaa baxday, alaabta inta kaa baxday, inta kasoo gashay sidaad ku ogaanaysaa. Raashinkaasaan ku dhufanayaa. Raashinka markaad ku dhufatid, haddana waxaad kusii dhufanaysaa bariiskaas, laba jeer sii kala garanaysaa. Kabacdi marka laba jeer kala garaysa, waxaad ogaanaysaa inwardkaas wuxuu wixii kusoo galay, alaabtii aad dalbatay ee 11,100kii ayaan dalbanay. Waxaa inaga baxay, outwardka inaga baxayna waa 500 oo kiish ayaa inaga baxay. Sidaasay ahayd intaasoo kiish. Saasuu informationka dhan kuu siinaya. Tan sanad bishu markay dhamaato ayaad Abril markay dhamaato ayaad daabacaysaa, saasuu ka wada taxaya. Kadibna waad document garaynaysaa, waad kaydinaysaa. Halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa tutorialkeenii ka faa'iida aqoon aan ku baranaynay Tally EPR 9. Fadlan subscribe garee Ka Faa'iida Aqoon oo notificationkana qabo si aad ula socotid cashar wal oo la soo geliyo uu automatic kugu soo dhaco. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.